Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhex qarxay Al-Shabaab iyo xubno badan oo ay isaga dileen dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xogtaasi la xiriirta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Jenaraal Biixi waxa uu shaaciyey hal qorshe oo dowladda Soomaaliya ay u dejisay ciidanka laga soo celiyey dalka Eritrea. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wajahaya cadaadis aad u xooggan oo ku saabsan ciidankiisa iyo rasaasta ay la dhacayaan guud ahaanba shacabka reer Laascaanood ee dibadbaxyada dhigaya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Al-Shabaab oo sheegtay in ergo ay ku dishay qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka ah ee meeshan saaxiibka nugula ah. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ayaa dagaal uu ku dhex maray qaybo ka mid a gobolka Mudug, iyagoo iska dilay xubno badan. Wararka laga helayo gobolka Mudug waxay sheegayaan in duleedka degmada Xarardheere uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey dagaalyahano ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen in ay baxsadaan oo ay isku dhiibaan ciidanka dowladda ee ku sugan koonfurta gobolkaasi Mudug. Dagaalkaas ayaa ka dhacay deegaanka Dabagallo oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolkaasi, kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka war helay dadkan doonaya inay isdhiibaan ay dhexda u galeen, islamarkaana halkaasi dagaalka uu ka qarxay. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay aad u diidan tahay in xubno iyaga ka goostay ay u galaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo macwiisleyda. Dagaalka dadka deegaanku waxay sheegeen inuu socday ugu yaraan hal saac, islamarkaana ay ku dhinteen 7 xubnood oo dhinacyadii dagaalamay ah, sida ay soo warisay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Diriirta Al-Shabaab dhex martay ayaa waxa ay ku soo aaday xilli Al-Shabaab ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa oo ay lumiyeen dhul badan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sii liidanayso rajadooda ah inay gacanta ku sii hayaan deegaano iyo magaalooyin in ka badan 10 sano ay xukumayeen. Ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ayaa laga yaabaa inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn xoogan ku dhex lahaa kooxda iyo howlgalladeeda, sida ay qabaan dad badan oo darsa arrimaha ammaanka. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab weli waxa uu kusii xoogeysanayaa qaybo hor leh oo ka mid ah gobollada dalka, halka maamul goboleedyada qaar ay wadaan tabaabashaysi la xiriira in Al-Shabaab ay gacantooda ka saaraan deegaano istaraatiiji ah iyo magaalooyin. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tahliil Biixi ayaa waxaa furmaha dagaalka ee degmada Ruunirgood uu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, wuxuuna sheegay in ciidamada tababarka u jiray dalka Eritrea ee dalka kusoo laabanaya ay dagaalka kusoo biiri doonaan. Jenaraal Biixi ayaa sheegay inta badan ciidankii jiray Eritrea in hadda ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaan idinku bishaaraynayaa ciidan xoog leh oo tababar qaba, hubkoodana wata oo dagaalka idinku garab siinaya ayaana soo gaaraya. Ciidankaas xooggiisa waxa uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ciidankaas looga maarmi doono yaraantii ciidan ee haysay dowladda oo sababi jirtay in ciidamada loo raro deegaano kala fogfog iyadoo diyaarado lagu qaadayo. Taliyaha ayaa ciidankan oo dagaal ku jira muddo dhowr bilood ah wuxuu u jeediyey dardaaran gaar ah, wuxuuna yidhi: dhammaantiin waxaad tihiin dhallinyaro, waan ogahay waxaa la idin leeyahay soo laabta oo guryihiina kaalaya. Aniga oo oday ah xitaa waa lay dhahaa sidaas, laakiin waxaan idinka codsanayaa in laabasho aan la aqbalin inta dalka aynu ku xoreynayno cadowga, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa sheegay in dhulka laga xoreeyey Al-Shabaab uu yahay mid aad iyo aad u cajiib ah oo aan u qalmin cadow inuu haysto, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab gacantooda looga saari doono dhul hor leh oo Soomaaliya ku yaala. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa ee salka ku haya ciidamadiisa iyo gaboodfallada ay ka geysanayaan Laascaanood. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa cambaaraysay in hub loo adeegsado dadka rayidka ah ee bannaanbaxyada ka wada Laascaanood gobolka Sool. Xarunta ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku dalbatay in baaritaan lagu sameeyo, gacan adagna lagu dhigo ciidamadii ka dambeeyey toogashada iyo jirdilka loo geysanayo dadka banaanbaxyada sameynaya.
Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa ku baaqday in la xushmeeyo xaqa banaanbaxayaasha iyo codkooda sida uu dastuurka siinayo. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhibaatada haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa horey loogu sheegay in Maraykanka codkiisa uu ku biirinayo in rabshadahaas la joojiyo iyo toogashada dadka loo geysanayo. Sidoo kale, xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u qaado tallaabo rasmi ah oo wax looga qabanayo xaaladda cakiran ee Laascaanood. Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee baarlamaanka ku jira ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka taagan Laascaanood, waxayna taageereen qaarkood in bulshada dhigaysa dibadbaxyada loo daayo xuquuqdooda dastuuriga ah oo ay cabashadooda ku muujin karaan. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee dowladda culayska saaraya marka loo eego xiisadda ka taagan Laascaanood, waxa uu ka dalbaday inay qaado tallaabo muuqata oo lagu joojinayo dhiigga shacabka ee daadanaya ee Laascaanood ka qulqulaya. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay cid kasta oo uga dari karta xaaladda in laga ilaaliyo arrintan si dhibaatada aysan usii xoogaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay miisaaniyadda sanadkan dowladda ay ku shaqayn doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxeexay sharciga miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-ka oo toddobaadkii tegay ay ansixiyeen xildhibaanada Soomaaliya. Madaxweynaha oo xusay kororka miisaaniyadda ayaa bogaadiyey xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo kheyraadka dhaqaalaha Soomaaliyeed, diyaarinta iyo jaangooyinta miisaaniyad waafaqsan hiigsiga qaran iyo horumarka dib u dhiska ciidamada xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida xushmadda leh ee ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey. Miisaaniyadda sanadkan ayaa korortay kana badan tii sanadkii hore, waxaana ay gaaraysaa $973,985,805, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aad uga dooday xildhibaanada labada gole, kuwaas oo ugu dambeyn meel mariyey. Soomaaliya miisaaniyaddeeda marka la eego weli waa ay yar tahay oo waa miisaaniyad ay adag tahay in dowladda ay ku shaqayso, laakiin waxaa loo arkaa in daruufuhu ay sidaa keeneen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ku dileen mid ka mid ah ergada maamulkaasi. Sida ay baahisay warbaahinta kooxdan taageerta, xaafadda Bukurey ee magaalada Baydhabo waxay ku dileen ergeygan oo magaciisa ay ku sheegeen Ibraahim Xubne. Sidoo kale waxay sheegeen in xogo ka mid ah waxay ugu yeereen jihaadiyiinta ay dagaal culus ku qaadeen saldhigga askarta Yugandha iyo kuwa dowladda federaalka ee degmada Janaale. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay labadaas weerar oo ay ku beeninayaan ama ay ku xaqiijinayaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxa ay arrimahan ku soo aadayaan xilli Al-Shabaab wax culays aysan ka haysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, oo aad moodo in labadaas maamul aysan weli dagaalka si rasmi ah u gelin, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer uu ku celceliyey in labadaas maamul sida ugu dhaqsiyaha badan ay geli doonaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.